Waay, maxaad jeceshay mustaqbalka inaad noqoto?
Sheekh.
Sheekh?
Haa.
Walle?
Wallaahi.
Dadka diinta ku wacdiya oo qur-aanka u dhiga oo masaajidada Ka eedaama.
keedaama. Laakiin anu masaajidada Hargeysa ma doonayo.
Hee.
Kuwa xashankeedaamaya.
Walle?
Wallaahi.
Xaramkaad jeclaatay? Maxaad jeceshay, Sakariya, inaad noqoto mustaqbalka?
Madaxweyne.
Madaxweyne?
Haa.
Alla laakiin madaxweynuhu maanu mid madaxweyne ahayn, qof madaxweyn. Muxuu qabtaa madaxweynuhu?
Waddankoo dhan wuu taliyaa.
Waddankoo dhan buu taliyaa?
Haa.
Ee maaha qof dadka kale ka madaxweyn?
Haa.
Ah, maxaad ku jeclaatay inaad madaxweyne noqoto?
Aan iska jeclaaday.
Adun ba iska jeclaaday. Waa hagaag daawadayaal, in badan bay ka sheekeynay Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan oo islaynaya, balse barnaamijkani uu ka duwan yahay. Waxa aan maanta booqasho ugu tagnay ardayda dugsiga Ababiya KG and Primary School oo ka mid ah iskuullada ka dhisan magaalada Hargeysa. Inamo iyo hablo, wiilal iyo gabdho ayaa garabkayga fadhiya. Waxa ay maanta barteen iyaga inoo sheegi doona iyo magacyadooda. Aan ku horeeyo, magacaa?
Nasriin.
Nasriin, classkee baa tahay?
One.
One. Maanta maxaad dhigatay, Nasriinay?
Akhriska iyo qoraalka iyo Qur'aanka.
Iyo Qur'aanka. Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Dhakhtarada ilkaha.
Dhakhtarad ilkaha oo maxaad ku dooratay?
Ilkaha wax walbay ku hagaajinayaan.
Wax walbay ku hagaajinayaan. Waa hagaag. Adiguna magacaa?
Sakariye.
Sakariye?
Haa.
Sakariye Maxamed?
Xuseen Xasan.
Sakariye Maxamed Xuseen Xasan.
Haa.
Waad abtirsatayba. Maxaad jeceshay, Sakariye, inaad noqoto mustaqbalka?
Madaxweyne.
Madaxweyne?
Haa.
Alla laakiin madaxweynuhu maanu mid madaxweyne ahayn, qof madaxweyn. Muxuu qabtaa madaxweynuhu?
Waddankoo dhan wuu taliyaa.
Waddankoo dhan buu taliyaa?
Haa.
Ee maaha qof dadka kale ka madaxweyn?
Haa.
Ah, maxaad ku jeclaatay inaad madaxweyne noqoto?
Aan iska jeclaaday.
Adun ba iska jeclaaday.
Haa.
Waa hagaag, waa yahay. Adigu soo dhawow, magacaa?
Shayma.
Shayma.
Hee.
Classkee baa tahay adiguna?
Class one.
Class one.
Haa.
Oo intiinan oo dhan isku class baa tihiin?
Haa.
Maxaad barateen maanta?
Maanta waxaan baranay
Akhriska iyo qoraalka.
Akhris iyo qoraalka.
Waa yahay. Marka maanta bal ka waran dareenkaaga, waad faraxsan tahay?
Haa.
Waay, saa u dhig, waan faraxsanahay, akhriska iyo qoraalkaan bartay.
Waan faraxsanahay, akhris iyo qoraalka.
Ayaad baratay?
Haa.
Maxaad jeceshay mustaqbalka inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad baad jeceshay?
Haa.
Ma dhakhtarad ilkaha mise dhakhtarad?
Qofka xanuunsanaya.
Ah, dadka xanuunsanaya, dadka bukaanka ah.
Haa.
Inaad dawaysaad doonaysaa?
Haa.
Allah kuu rumeeyo, Allah idin wada rumeeyo rajadiinna. Waaya, ninka ugu dambeeya waxa weeye magaciisu?
Cabdirasaaq Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq Kayse?
Cabdirasaaq Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan.
Haa.
Maxaad jeceshay, Axmed Yaasiin?
Aniga Cabdirasaaq waa la yidhahdaa.
Waayahay, waay, maxaad jeceshay mustaqbalka inaad noqoto?
Sheekh.
Sheekh?
Haa.
Walle?
Wallaahi.
Dadka diinta ku wacdiya oo qur-aanka u dhiga oo masaajidada Ka eedaama.
keedaama. Laakiin anu masaajidada Hargeysa ma doonayo.
Hee.
Kuwa xashankeedaamaya.
Walle?
Wallaahi.
Xaramkaad jeclaatay?
Ah.
Ha, masaajidka xajka iyo inaad ka eedaanto.
Ah.
Maxaad ku jeclaatay masaajidka xajka inaad ka eedaanto?
Dadkaygan diinta baraya.
Dadkaaga dee hay, dadkaaga soo halkan ma joogaan, ilan xajka ma joogaan dadkaagii.
Dee waan kaxayni.
Dadkaaga Soomaalida ahi soo waddanka ma joogaan?
Ah.
Waxaad doonaysaa inaad halkaa tagto oo diinta soo barato ood waddanka ku soo noqoto.
Aadana diintaan bara dadkayga.
Aad markaa dadka diinta barto.
Ah.
Waa hagaag. Gebagabada maxaad uga tegaysaa macallimiintaadii wax idin soo barayey, adigoo u soo gebagabee?
Ilaahay barakeeyo.
Allah barakeeyo, waad u ducaynaysaa. Waa hagaag, Ilaahay macallimiinta dhan ha barakeeyo. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal waraysigan gaaban ee aan la yeeshay hogaamiyaasha mustaqbalka, dhallinyarada quruxda badan, carruurta wiilasha iyo gabdhaha isugu jira. Mahadsanidin, Allah idin wada rumeeyo rajooyinkiina.